Waa biyo cad oo sanka lagaa soo galaa.
Iyo waa maqlaya, waxaa iska keenaas caddeyn.
Waana qabs.
Nasiib waa cela intaan meeqo iigu fadhiyaa mataqaana ma ogi ani xataa waa noo taalaa.
Oo haddana naga daba timid oo cidihii islaameeda cidda wiilka maanta kor fuulayna.
Waxaan u baahan yahay.
Ninka asagaa baxayo, biyo keenayo, kuu shushubayo, ayada biyo cad mataqaana tuubada leeg soo shubaa, xataa farinjeera guriga u yeelo si looma gasho mataqaana.
Lacagtina biyahaas idinkeed.
War biyaha cad inoo kale, xataa farinjeera guriga loo soo dhigay. Alla, wiilkeyga dhinaceeda lagama mari karo, yaa Allah.
Saasa deetaa masaajida deriskoodii biyaha cad ama masaajidka ka soo qaaday.
Ma ognaaya ka keenta naag jumbaay gaab, maxaa loo dhihi jiray naag gaaban, naag waa aqli badanta.
Adiga kugu dhagaadloosa hooy. Waa gabadhaada ku dhagaadloosa.
Waa mahadsantahay waliyaa.
Wixii waa naqsadani.
Wiilkeyga waa kaasi bal.
Naagta hooy aan waa weynaad waa ogtahay.
Aa, mandhowaan duqoobay lugayga eraya.
Hooy, haddana sariirta aan kuu diyaariyey, soo jiifo.
Naa sariiraha ii dambaysa, sariir wax la cunay wax la cabo maaha. Maxaa waaye noloshan ay ka dhacday gurigan? Caruurba ma joogtee, gurigaadi iyo qolkaadi fadhiga awsaan iyo noloshaadba ka dhacday. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maad wax iska qabatid? Maxaa
Hooy, maxaa dhibo jir?
Maxaad gurigan ka dhex qabataa? Maandaya gurigan maxaad ka dhex qabataa haddaadan badarkaada karsan karin oo dadka martida ku imaada si fiican u soori karin? Maandaya guri cidlaa maxaad u dhex meeraysanay maanta dhan kuwa adiga biyaha cadka sanka naga soo geliyey?
Hooy, biyaha cabdi maa leedahay?
Calafbaage haddaad guurdado gashaa, dulqaadiyo samir lahow, ninkee duwatana ha noqon, ayaan lagu odhan degdega, ayaan lagu odhan dayac.
Maxaa kugu dhacay?
Hooyaa igu qaylisay.
Yah?
Hooyaa igu qaylisay.
Hooya?
Haa.
Maxay ku dhahay?
Gurigan ilmo ma joogaan iyo waxay dhahay, maxaa laakiin maxaa dhiboo jiro?
Yah?
Gurigan ilmo ma joogaan iyo wax saasay dhahday.
Ilma maxaa meesha keenay? Maxay kugu aragtay?
Ma aqaani.
Yah?
Ma aqaani.
Maxaa samaysaa?
Inta yarista hadday adigan igula qaylinaysa, iyadan igula qaylisay, biyo cada ii keentay iyo wax saasay.
Biya hooy ma ku dhahday?
Haa.
Biyaha anaa hooyo biyo geey, ma fahamtay? Biyo dhib ma laha horta, ma fahamtay? Biyo anaa u geeyey. Teeda kale ilma Ilaaha baxshay, waa caadi, waxaas waa la helaa, waxaas in lagula qayli ma baahan be. Hooyada waa hooyada kale, ma fahamtay? Adi waxaa isku daydaa inaa wixii ay ku dirsato u samayso, ee dhan iisa kugu helin inta joogta asbuuc lay joogtaa mogta. Adi marka hobseyda dhan iska ilaali. Ani waxaa taa anaa kugu ogo, waa ogtihi.
Hay qalbi.
Ah.
Hay.
Maanta la imaanay naagtan waxay keentay inay is oysiso, maskiin iska dhigto reebooho ay ku dirto maano ma soo sheegaa iska dhaqan. Hooy, hooy, fadhiiso bal.
Haa gabdheyda, maxaa dhibi jira hooy?
Naagta xunta oo ruufyaanadahay aday aboo kugu diraba ka war inaa adi dhashay magu ogabo.
Animaa liigu diri karaa wiilkeyga, asagana anaan badhalay, iyada shalay bay imaaday.
Wallahi waa lagugu diraaya war miyaysid adi.
Maxay iga sheegaysa? Maxay dhehaysa gabadhayda? Hayadaaba nolosha ka dhacda qoftaan oo hal cunugna aanan haysan oo san gurigeeda miya aan wax iga sheegi karto hooy?
Waray dadalayso hooy, magu xisheedaysa.
Haye, wax jira waa arkeena insha Allah hooy. Ayaantaynu kulane indhahaagu indhahayga, ayaantaynu kulane indhaha.
Dumaash, cashaa kuu keenay cashee. Cashaa anaa waxaan qaliilka biyaha lahayn waa maxay? Dumaash, waa iska soo qaadi waaya, haddaa kuu keenaya, sorry. Naabax noo keen biyaha. Naadi biyo cad waxa ahay mataqaaniniya? Dumaash, laakiin laakiintaada ma aqaanaa, kortag.
Kulmeenba caashaqbay galay.
Waa boqoldeed maasha Allah.
Warmay maadi.
Haddaa soo galeen hooyo cashuusis.
May hooyo hadda idin waa hooyo cashuuriya.
Hooyo isino.
Hay.
Waxay isku daa hooyo cashuurgeed.
Hay qalbi hay.
Hooyo, guri fiicanaana keentay. Caw waxa waay hurda kaale aragaa hurda.
Ma guri fiicane, meel kasta loo qas wasaqda taalo, biyaha cadka sanka lagaa soo gelinaa, waa gabar laysimad oo gabadhu qabe. Adigu fiicnaanta guriga maad arkaysaa, mutuleelkan cadka maa ku siray sirta hoose fiid 2 isbuucna lama xaaqinaya, isbuucana joogtida wax xaaqina marna maba arag.
Waa xaal caadi. Teeda kale hooyo, aboogo gabar cadoo qaba iiga furno.
Haa.
Hooyo, iiga fur.
Asagaaba ku dhibanay, maxay adiga maxay kuu taaranay? Asagaaba ku
Anaa guriga waxaa qaada soo iska wareega.
Muxuu wareega ma asaga biyaha buu noo keenaa keeda isagaaba dadaboolaya naagta wuu jecel, indhihiisa wuu ka jecel yahay.
Allah Allah.
Oo naagta good ka heshay hadda.
Wasaqda maad rabtaa ay meelaha luqada kuu yaal. Bal adna midaad
Gurigii ana hagaajisa, iga fur, iga fur le, iga fur.
Ilaahu taas yaan kaaga furan, anigaaba ku dhib bala meeshaan dib loo xidhiya, ilmo yar maa joogo, isku yar ku cun dhiir luqyada.
Teeda kale gabadhaad oo walaalkee qabo kor cadaaneed la qabta le.
Cadaanta.
Hore adaxaa kuu diiday.
Hore waxaa loo yiri naag qurxan waa Quruxdeeda iyo misla qiimadeeda ma dhamaystirno iyosan kusino quruxda aniga ifasaka waxaa kusin.
Waa areeba. Hooyo, waxaa tahay walaa sakada gurigeena hortiisa xafaayada buuxdi. Gabadhana wax ka sheegi, gabadhan waa cadda, adi waa madooda, gabadhan iga fur ninka walaalkee maana.
Habeen cadaanteeda hawladeeda weyda dhulka ku madoobaatay manaagtaas hadigaca.
La ilaha, waa madoow, dhegeyso, waa madoowaat intaad uga warra adoo madoow ay
Wasaqda iyo meelaha u tataabatay.
Anoo dhedheelay,
Wiil kaloon dhalahaayay igu dari naagtaas gaaban ma doonaye, kan le bis ele Allah iisa war asagaa makakali lahaa naagta indhihiisa ka jecel, iga daa taas taas sheekada igu soo qaadin ma dhawa, iga daa.
Qaajaayo badaraa rabaa.
Jikada inaad gashto adiga ku korbax kursi tuuri maysaan u fadhiya hadda wax iyageeda u jeedo biyaha ascad waxaan ahayn oo fanjeerka isbuucan wiilkeeni maanay soo kusoo xaray.
Hooyo, cuntaa kuu keenay.
Cuntada saca ay u keentay maxay tahay maan daaya?
Hey hooyo, maxaa?
Gacmaha waxaan ku dhaqaa.
Tubada ma aadid hooyo.
Anima tuuba aadaa.
Tubada guriga wiilkaamo.
Walahi gabaray wax lagaa rabo ma garanayo, weelbaad saas iigu soo qaadaysa qajacdhigo biyaha ii keenay aa farxalki.
Dumaash, maxaa jira?
Sheeg sheeg.
Sheegi waayo, war wejigeega dhaaf. Maxaa cashimaha adiga dad ujeeda kuu sheegi maayo, waxaa kuu sheega kanaa tabar u aday ku kale oo maxay ahayd tabar u hay hora diyaar.
Maxaa waay waxaas?
Ay xasuus muroojine.
Jaalisaahayna way dhaafis xay iga furmis.
Haddaa kormaa kii qaba tabar ulahay maandhowa, afkaa isku afkaa iska haleynina maandhowa.
Anaa tabar haay, anaa tabar haay.
Taa furi maa kii qaba maaro ulaadahay maday maaro kuu helay.
Tan waa qabaha, walaalkayna waa ka furaha.
Aree waxaa isku muroojinaya geedyo foolxumada badan leh dhaadhaanaa tahay, waxaa isku dhaadhaame ay tan kuma rabtee walaalkay maaro ulaadahay baahi ku dishay asagaa dadaboolaya nagadaayaan ku dhahay naagtaas.
Aabahay wuxuu kuu furaa qashaadi.
Oo ma nin kumaba maalinta ugu horreysay kumaba qancin karnaa.
Walaashay waa cashira u malaynaa.
Waxaa shanoo keena ma arkin.
Ya.
Waxaa shanoo keena ma arkin.
Ma cashayni?
Naagma guriga tagta qof ma ciyaal camal oo howlbarada uga tagta guriga.
Waa casho waaba cuntay dhahday, maxaa qaldan? Casho ma lagu keenayaa? Okay, sug. Saabirin le adiga cabitaan iska aqabusa, aniga walaashay baahiya ku jiraysa, maxaa kaa qaldan ba?
Baahi ah?
Haa.
Walaasha soo gee maxaa?
Ee casho u geeyay dhihina. Casho ma liisiina dhahday, maxaa qaldan?
Daacad maa teeda?
Wallahi casho ma liisiina dhahday wallahi.
Cunto waa u geeyey, ma aqaani waxay ka wadee.
Cabitaan ma u geys macnaha, cabitaan ma cunto ay
Wax dhanaa u geeyey. Cunto iyo cabitaan buu u geeyey.
Ma ii keenay.
Walaasha dulmiyay ka wadaa, waxaan intaan ka badan ka diray waaye.
Ya.
Ka diray waaye inuu ka dilo saan malaynaa.
Wallah.
Kula u geey cunto.
Okay, wixii jira anaa ogaana dhimala casho maqaayada ay soo bixisay.
Dumaashi. Dumaashi, cunto makuu keenin miyaa? Maxaa been iiga sheegtay?
Haa, waxaa ii keenta malahana, buuq igala kortag.
Inaa ninkayga igu dirtid la imaa meesha u imaatay.
Naa walaalkii maxaa u heesaa adi? Naag waa ilmo dhalaysaa u rabaaye.
Yaab waayo wallaahi. Anana waa ka yaabanaa, waxay damacsan yihiin ma aqaani. Inay reerkayga dumiyaan. Reerkan 5 sanaa leeyahay, shantii sano halka asbuuc iga joogaan ay kusoo gabagabeey rabaan nolosheeda dhan. Maxaa ka qaldan laakiin maamada sii u dhaqmay, wiilka sii u dhaqmaa, gabadha sii u dhaqmay. Waa yaabanahay. Ninkayga inay igu diraan ay rabaan cidaan.